Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa guud ahaanba si weyn looga xusay gudaha Soomaaliya maalinta 15-ka May oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha ayaa iyaguna maanta waxa ay ugu baaqeen guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna waxa ay ka warbixisay iska horimaad maanta ku dhex maray magaalada Hargeysa maleeshiya beeleed iyo weliba ciidamada xoogga Somaliland. Ciidamada Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay saqdi dhace xalay weerar ku qaadeen burcadbadeeda Soomaaliyeed oo ku sugan xeebaha ku yaala magaalada Xarardheere. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey maalinta 15-ka May oo ah maalinta loo aasteeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
69 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan maanta oo kale oo ay taariikhdu tahay 15-ka Mey ayaa waxaa laga xusay qeybo fara badan oo ka mida dalka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda ku-meel gaarka Maxamuud Jirde Xuseen, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, gudoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, haween iyo dhallinyaro aad u fara badan. Waxaana munaasabadda oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ugu horeyn suugaan wadani ah oo ka turjumaysa kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada kusoo bandhigay fanaaniin daayar oo ka tirsan ururka dhallinyarada qaranka iyo kooxda Rajo oo ka tirsan ururka SYL2. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda ku-meel gaarka Maxamuud Jirde Xuseen oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay dhallinyarada Soomaaliyeed soo mareen muddadii uu dalku colaada ku jiray, isagoona wasiirku ku baaqay in wax la baro dhallinyarada islamarkaasina loo abuuro shaqooyin si kaalintooda ay uga qaataan dadaalada loogu jiro ka gudbidda xilliga kala guurka ah.
Hore ayay dhallinyara u jirtay, gadaalna way jiri doontaa. Kuwa hore waxay soo qabteen waa la wada ogyahay, manay haysan imkaaniyaadka imika dhallinyartu haysato, ya internet, mobile, laptop, A4, warqadaha A4 may haysan. Haddana xilkoodii way guteen waktigoodii. Dhalinyaradu, Soomaalidu waxay tirahaa dhalinyaradu waa mustaqbalka, hogaamiyaasha mustaqbalka. Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay dhalinyaradu waa maskaxda iyo muruqa maanta iyo berrida. Waxaana loo baahan yahay loo dadaalo, baahidooda la tiro, shaqo loo helo, tacliin qiimalo loo helo, tacliin tayo leh. Maaha tacliin tacliin ay ku shaqo tagi karaan, ay wax ku qabsan karaan loo sameeyo. Waxaa og tihiin in dagaal lagu jiro oo dhibaato badan waddanka taal. Waajibkay naga saaran ugu waxaa weeye in nolol loo abuuro iyo shaqo. Burcadbadeedkay ku dhimanayaan, jeelasha ayaa ku buuxaya, waa burcadbadeeda. Kii joogay in wax loo qabto weeye. Intaasoo markab oo NATO, China, Faransiiska, Iran, Jabaan, Kuuriya tiri ayaa badda ku jirto talaad caddeed baan ilaalinayna.
Gudoomiyaha baarlamanka ku-meel gaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gabagabadii munaasabadan lagu weyneynayay 15-ka Mey ka jeediyey khudbad dardaaran u badneed ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay colaaduhu la degeen.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn.
15-ka Mey, taariikh weyn oo Soomaali, maalinta SYL la aasaasay. Marka maalin aad iyo aad weyn baa, Ilaahay baa weyn. Maalintaas waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, hambaliyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa munaasabadda munaasabadeedii 69 sano ka hor aasaaskii la aasaasay SYL, SYL wanaaggii iyo sharaftii iyo dowladnimadii ay gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed wax qarsoon maaha, wax caalamka lagu wada ogyahay waaye. Marka tanteeda waxaan rajaynaynaa in annagoo inta ka fiican Ilaahay uuna gaarsiiyo. Runtii wax badanaa la soo maray, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa la ogyahay 69 sano ka hor, iyadoo adduunka wax maanta facilities maanta jira aysan jirin, ayay dowladnimada iyo xornimada iyo wadajirka iyo midnimada sharafta ay leedahay ay dareemeen, wayna dhaliyeen runtii, wayna muujiyeen. Waxayna iska tuureen heeryadii gumaysiga, iska tuureen. Dadaalkii maalintaa bilowday annagoo dhan baa u aaynay, waana loo wada aayay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta jooga waxaan aaminsanahay kuwii hore way ka badan yihiin, wayna ka cilmi badan yihiin, facilities badanna way haystaan. Marka dhibaatooyinkii la soo maray darteed in dhibaato gaarteen waa aaminsanahay. Marka waxaa laga rabaa inay ayagu heriyada oo hadda gumaysiga sida dadban oo diin ku soo gabaday, dad dembiiliyaal ah oo waddamadooda ka soo dhuumanayo, dembi ka galay oo rabaan dalkeeda inay ku dhuuntaan, dhallinyaradii qaladay, dhallinyarada Soomaaliyeeda la rabaa inay dhallinyaradaas ka soo celiyaan.
Xuska maalinta dhalinyarada adduunka ee 15-ka Mey ayaa imaanaysa xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen colaadihii iyo dagaaladii dalka ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay la kala saftaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku dhibaataysan yihiin qaybo ka mid ah wadamada caalamka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib aqoon isweydaarsi lagu wacyigelinayay dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Isboortiga xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya waxay ugu baaqday dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan soo celinta nabadda iyo kala dambayntii dalka Soomaaliya. Waxaana aqoon isweydaarsigani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ku lifaaqnayd munaasabadda xuska 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha dalka, ururada haweenka, madax dhaqameedyo iyo qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo xog ogaal u ah taariikhda ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Isboortiga xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Cali Qaloocow, oo halkaasi kula hadlay dhallinyarada, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay farqiga u dhexeeya dhallinyaradii hore ee SYL iyo kuwa maanta, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo celinta nabadda iyo kala dambayntii dalka Soomaaliya.
Dhalinyaro, annaga waqti badana soo shaqeyn, weli waa noolahay. Inaad ka faa'iidaystaan waayo aragnimada aan leenahay oo aad nagala wareegtaan. Waxa socda waxay tahay dhalinyarada wejiyadooda arkaayo waa ficii saddexaad ama generation saddexaad ee intaan Soomaaliya dagaalka ahliga ay ku jirto. Dhalinyaro badan oo aan arag ayaa ku jirta wax la yidhaahdo dowlad. Marka waxaa laydinka rabaa inaad Soomaaliya halkeedii ku soo celisaan. Idinka xoogii 75% waddankan waa dhalinyaro. Marka yaa eedda yeelanayo? Ma 25 majority-ga miyaa eedda leh mise minority-ga eedda leh? Idinka idin weydiinaya. Waa cadda, majority-ga qaadanaya. Waxaan idinkula talinayo marka hore annaga ku celceliya 13 nin oo aqoontooda halkaas ay gaarsiisan tahay ayaa ku guulaystay calanka aad arkaysaan inay dhaliyaan. Macaadada maanta ay Soomaali boqolaal kun oo dhalinyaro ah graduate yihiin, .com baad sheeganaysaan, waddankiina halkaasoo fadhiya.
Brofesor Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu isna dhallinyaradii loo qabtay barnaamijka u jeediyey khudbad dheer oo uu kaga taariikheeyey halgankii ay soo mareen dhallinyaradii gobonimo doonka SYL, isagoona dardaaran u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed annaga odayaal baan hadda pensionaad baan nahay, waxa ka dambeeya dadka futureka waa adinka wey. Halkan waxaa ku yaalla ma la heli karaa dhalinyaro la mid ah halgamayaasha SYL? Ma la heli karaa oo ku qoran? Waa la heli karaa haddii aad noqotaan kuwa midaysan oo ka xorooba qabyaalad, oo ka xorooba danaysi, oo ka xorooba waxun ka xorooba inaad ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa laba waxyaaboodba waxaa lagu dagaalamaa oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, nationalismka Soomaaliya, laba waxyaabood baa lagu dilaa. Qabiilka waa lagu dilaa, diintana waa lagu dilaa, diintana waa lagu kala qaybinayaa. 100 xisboo diimaa la furaya ummadda lagu kala qaybinayo, 100 xisboo qabiila la samaynayo ummadda lagu kala qaybinayo. Soomaalidu waxa weeye muslim waaye, Soomaalina waaye. Kuwa hadda waxay leeyihiin Soomaaliya mana dhulka Islaam baana, annagu Islaam baa nahay, Soomaali ma nihin. Dhallinyaradii baa loo adeegsanaya. Annagu islaamna waa nahay, Soomaalina waa nahay, dhulkan annaga iskale, Soomaaliya la yidhaha, Islaamiya lama yidhaha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Aamina Saciid Cali oo ka hadashay waxa keenay in dhallinyarada maanta ay noqdaan kuwa lagu huriyo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Soomaaliya.
Waxaan ku soo barbaaray gurigii Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allah naxariis, adeerkay soo koriyey. Nasiib waxaan u helay gabdhihii dahabkooda gaday iyagoo waayeel ah, buraanburadoodii iyo taariikhdoodii inaan la qaybsado anoo gabar yar ah. Marka waxaan idiin sheegayaa farqiga dhallinyarada maanta joogta iyo kuwaas u dhexeeyey waa uu badan yahay. Farqiga u dhexeeyey dhallinyaradaasu ma ahayn dhallinyaro nasiib u heshay inay wax akhriyaan ama qoraan, laakiin waxay ahaayeen laba marxaladood oo ka duwan maanta bay haysteen. Waxay haysteen nabad, inkastoo waddanka isticmaar joogay. Waxay haysteen oo hadda naga dhintay midnimadii Soomaaliyeed oo hadda naga dhimatay. Waxay ahayd waddanku qiimuu lahaa, ciiddu qiimay dadku u lahayd, calanku dadka qiimuu u lahaa. Taas baa naga dhimatay maanta. Dhallinyaradiina waxaan leeyahay, marka ugu horraysa soomaalinimadu waa inaad hormarisaan, iyada ayaan uga bixi karnaa dhibka waddankeena maanta yaalla.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna maanta waxa ay ballan qaadeen in ay dhammaystiri doonaan halgankii ururkii SYL oo lagu xasuusto dadaal iyo weliba horumar ay u soo hooyeen Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Golaha Sare ee Dhallinyarada Qaranka iyo ururo kale dhallinyaro oo Soomaaliyeed, isla markaana lagu maamuusayay maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, laguna qabtay Muqdisho, ayaa dhallinyaradu waxa ay ku ballanqaadeen inay dhammaystiri doonaan hadafkii dhallinyaradii SYL. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, iyadoona laga sheekeeyey taariikhdii gobonimodoonnadii SYL. Madasha lagu qabtay munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dhallinyaro oo qaarkood isu soo xardhay calanka Soomaaliyeed si ay uga muujiyaan muhiimadda iyo ahmiyadda 15-ka Mey iyo siday u doonayaan inay ka qayb qaataan in dalkani uu helo nabad iyo dowladnimo. Ugu horrayn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo isagu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan isbedelada dalka ka socda.
Waa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhday leeyihiin, SYL taariikhday leedahay, inkastoo asxaabtii ugu dambeysa aad uga hadli doonaan SYL historygeedii iyo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ay marayaan xaalkeeda si fiican ay uga qabtiin. Waxaa ogtihiin waddanka waxaa ka jira isbeddel. Saddexdan bilood soo socda isbeddel badan baa dhacaya. Mustaqbalka soo socda wixii waddankan oo socon lahaa ayaa la sameynaya, ayaa la karinayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan xuquuqdooda, inay ilaashadaan dalkooda. Waa ogtihiin dastuurka hadda socda ee waddankan la rabo in laga approve gareeyo ama la ogolaado, meelaha uu ka xun yahay iyo aad baa looga hadlay, idaacadahan aad baa looga hadlay, meelo badanaa lagu taabtay.
Marka inaad usoo jeesatiin waddankiina, inaad difaacatiin, inaad waddankiina ilaashatiin sida SYL oo kale ayaa loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay ayaa iyaguna waxa ay dhallinyaradu ku booriyeen inay dadaal u galaan siday u dhammaystiri lahaayeen hadafkii dhallinyaradii SYL, islamarkaanay u muujin lahaayeen isku xirnaan si loo helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo midaysan.
Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu kacaan oo waxaa weeye ay mudaaharaadaan oo waxaad rabtaan lagu shaqeeyo, oo ninka siyaasiga ee hor socda waddanka uu noqdo mid idinka waxaad ku rabtaan ku shaqeeya, laakiin wax dana gaara yuusan ku qabsanayn.
Maanta haddaa wada gadoodaan, kan la socda Shabaab, kan la socda maxaa la dhahaa ii sheeg meelaha kale, ururada iyo qabyaalada, kulli waa dhalinyaro. Haddaa isku xirantaan oo dantiina garatiin oo 20-ka sane idinka dhuntay ama 20-ka sane ka badan idinka dhuntay ee 20 sano kale aan laydinka dhumin, waxaa tihiin wasiiradii berri, waxaa tihiin madaxweynayaashii berri. Maanta waddankeena wuxuu marayaa maxaa la dhahaa ii sheeg isbedel. Maxaa idiin diyaarsan? Maxaa idiin diyaarsan maanta? Yaa wadatiin? Yaa idin mise weli sidii laydinkugu talin jiraa laydinkugu talinaa oo 20 sano kale laydinka dhuminaya?
Dhalinyaradii SYL inay yihiin kudayasho run ahaantii waddo wanaagsan ah oo aan rabno inaan qaadno waddadii ay noo jiheeyeen, oo aad dareemaysaan xorriyaddan maanta ay haysataan, maxaa la yidhahdaa, waddankan quruxda badan ee aad ku naaloonaysaan, oo aan rabno weli inaan wax badan oo transformation aan ka sameyno waddankan, dhallinyaradii noo horseeday inay ahaayeen SYL.
Munaasabadani ayaa waxa ay qayb ka ahayd munaasabado caynkani oo kale oo inta badan ka dhacay qaybo fara badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa maanta ay soo bandhigeen dukumenti ay ku cadeynayeen inuu lahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada AMISOM oo ay dhowaan sida ay sheegeen ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xarakada Shabaab ayaa dukumiintigani ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen inuu lahaa sargaal ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaa oo ay sheegeen inay ku dileen dagaal ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Xarakada Shabaab Almujaahidiin, Sheekh Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan, oo warfideennada la hadlayay ayaa sharaxaad ka bixiyey dukumiintigani ay soo bandhigeen.
Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa muuqaalka taliyihii ciidamada Burundiga ee degmada Dayniile oo halkaa lagu dilay. Muuqaalkiisa halkaan kusoo bandhigaynaa. Taliyahan wuxuu ahaa taliyihii labaad ee ugu sarreeyey ciidamada Burundiga ee dalka Soomaaliya yimaaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa taliyihii haystay ciidamada Burundiga ee degmada Dayniile kusoo duulay, dadka muslimiinta laayay, in badan xasuuqay ayuu ahaa ninka kani. Waa kan sawirkiisii ninka odaga ah. Waxaa la yidhaahdaa Bizimana Emanuela ayaa la dhahaa. Ninkan wuxuu dhashay 1972-dii. Ninka kan waa kan garaadihiisii waa kuwan halkan, waa kuwa yaalla, waad arkaysaan. Hadda sawirkiisana waa kuwa ku tixan oo teestarihiisa asagoo wataa oo hadda soo u muuqdo ayay garaaduhu ugu dhegan yihiin. Kani waxa weeyaan waa teestarihiisii weeye, asagana waa kan sawirkiisii sida ugu dhegan asagoo garaadaha wata. Kadaalika midkaanuna waxa weeye aqoonsigiisii guud cumuuman ayaa halkaana ku sharaxan. Garaadihiisa isagoo labisan ayuu halkan ayuu isaguna ka muuqdaa. Ninkan wuxuu ahaa ninkii in badan dadka muslimiinta ah layntooda gaalada kusoo hoggaanshay, gaar ahaan degmada Dayniile. Ninkan waxaa lagu dilay dagaal dhacay habeen dhoweed dhacay oo ciidamo gaar ah oo jabhadda wilaayada Banaadir ciidamo gaar u tababaran ay si gooniya uga howlgaleen. Ninkan iyo istaafkiisii halkaas bay ku dhammaadeen. Waxaa u suura gashay ciidamada kabacdi markii asaga de inay soo qaadaan, waxba hamiyadda ma saarin, laakiin documentigiisa oo dhammaystiran ayay soo qaadeen. Waa kan haddana hor yaalla.
Ma jiraan wax wara oo ku aadan dukumiintigani oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka warbixisay dagaal xooggan oo ku dhex maray magaalada Hargeysa maleeshiya beeleed hubaysan iyo weliba ciidamada qaranka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay iska hor imaad ka dhacay magaalada Hargeysa gudihiisa, kaasi oo dhex maray maleeshiya beeleed iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland oo ay ku qabteen miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, ayay faahfaahin kaga bixiyeen iska horimaadkaasi saaka salaadii subax ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay shirkan jaraa'id faahfaahin kaga bixiyeen khasaarihii ka dhashay iska horimaadkaasi ee soo gaadhay ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa ee halkaasi ku soo weeraray. Taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska oo halkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixinayay iska horimaadkan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka oy May tahay 15, waxaa xerada ciidanka qaranka madaafiicda goobta ee loo yaqaano xerada Soodaanta 5:30 subaxnimo soo weeraray ciidan beeleed. Ciidankaasi oo aan la garanayn sabab alla sabab uu ku soo weeraray ciidankii xeradaa deganaa. Ciidankaasi kioo nabad ku waabariistay oo salaadii subax fooda uu ka qaaday ayaa laba jiho laga soo weeraray. Waxaa lagu riday hub nooc kasta wixii ciidan lagu qaadan lahaa, ha noqdo BKM, basuuke, qoryaha fudud ee boobayaasha ah, waxaan lagu ridin ma jiro. Natiijadii dagaalkaa ka dhalatay waxay noqotay ciidanka qaranka waxaa halkaa kaga dhintay 3 askari, waxaana kaga dhaawacmay 4 askari. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Ayaa waxaanu ku war helay sanqadha rasaasta, waxaananu markiiba ogaanay in lasoo weeraray xerada ciidanka qaranka ee loo yaqaan madaafiicda goobta eegas xeradii Suudaanta la odhan jiray. Halkaasay soo weerareen koox abaabulan oo dableeya oo ilaa hadda aanaan fahmin ujeeddada ay kusoo weerareen. Marka halkaa waxaa ka dhacay oo laysoo adeegsaday hubka halkaa yaalla dabadiina ayaa ciidanka lagu soo weeraray oo boobayaal culus, hadday tay BKM, hadday tay RBD7 iyo hadday tay AK47, hubka halkaa gadaashiina yaalla xaggaa idinka dambeeya oo arki doontaan oo sawiro doontaan. Intaas kadib waa dagaal culus baa halkaa ay ciidamada iyo kooxdaas isku weydaarsadeen. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranka uu sheegayey, ciidanka qaranka waxaa ka dhintay 3 askari, 4 way dhaawacmeen. Dhinaca kooxdaa dableyda ahayd 2 ka dhintay, 28 ay 9 dhaawac yihiinna waa la qabtay. Waxa kale oo ay rasaastaasi ku dhacday iyadoo seeraaraah ay ku dhacday oy meelahay joogeen ku doonatay 2 qof oo shiciba. Waxaa kaloo iyana dhaawacday wiil yar oo isaguna gurigoodii oo aggaa Sheekh Madar jooga ee isagana ku dhacdo dhaawaca. Khasaaraha meesha ka dhacay intaas ayuu leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga oo labadooduba si adag uga digay in aan khalkhal la gelinin ammaanka, islamarkaasna la wada ilaashado qarannimada Somaliland.
Dhaawacmay iyo wixii dhintayba, wixii dhintay tacsi baan u diraynaa, samir iyo iimaan baan uga baryaynaa oo ahligood gaadhsiinaynaa. Inta dhaawacantayna caafimaad sariica baan Ilaahay uga baryaynaa. Waa in laga guuraa marxaladdaa isku soo hoos noqodka ah. Wakhtigii Somaliland isku soo hoos noqon lahayd ma aha, marxalad adag baa la marayaa.
Somaliland anigu waxaan leeyahay runtii maan moodayn inay halkaa marayso, laakiin isku heli mayno qarannimo iyo qabiilnimo, isku heli mayno, midna isku heli mayno. Labada mid baynu qaadanayna, inaynu qaran amniga noqono oo hay-adaha iyo dareyska dadka inoo sita ee nabadgelyadeena ilaalinaya inagoo shacab ah inaynu ixtiraamno.
Iska horimaadkan ayaa ka dhacay saaka salaadii subax magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa ee magaalada, waxaana dadku mar keliya ay ku wareeleen salaadii subax kadib sanqadha rasaasta oo halkaasi la isku dhaafsanayey. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintan shirka jaraa'id ku qabtay ay ku soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo ay sheegeen in laga qabtay maleeshiyaadkii soo weeraray. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel TV, Hargeysa.
Cabudwaaq International Airport ayaa waxaa maantay ka duulay wafdi uu hogaaminaya ugaaska beesha Sadabari, Ugaas Axmed Barre Taakoy. Wafdigan ayaa waxay u ambabaxeen dhankaas iyo magaalada Muqdisho oo ay uga qaybgalayaan shirka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uga socda, kaasoo ay ku ansixinayaan dastuurka qabyo qoraalka. Waxaana safarkan ugaaska ku weheliyey odayaal dhaqameedyo, qurbajoog iyo xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Siciid. Diyaaradan maantay soo caga dhigatay Cabudwaaq International Airport waxa ay kasoo duushay magaalada Gaalkacyo, waxaana iska leh shirkadda Jubba Airways oo ah shirkad meelo badan oo caalamka ka shaqeysa. Ka hor intii aysan diyaaraddu u ambabixin magaalada Muqdisho oo ay ku wajahnayd ayaan waxaa inoo suurto gashay in aanu waraysi la yeelano Ugaas Axmed Barre Taakoy oo isagu horkacayay wafdigani.
Inaad adinkoo isku duuban, isku uur ah, isku hadafa, danteenna aad u guntataan kana shaqaysaan baan idinka tagahayaa, idinkulana dardaarmahayaa. Intaas iyo nabad iyo warsan baanu idin leenahay. Waana dhoofaynaa, diyaaraddii baan raacnay. Raalli ahaada, annagana noo soo duceeya. Waxaa tihiin dadkanagii culummo iyo cuquul iyo dad Ilaahay yaqaano oo wada sunni ahaa tihiin, dad karaamaysan baa tihiin. Adinkuna noo soo duceeya, faatixada noo soo mara. Shirkaas hadeed shir aanu dastuurkiisa akhrisanay ma aha. Wixii quseeyo Soomaali midnimo iyo horumar iyo qarannimo u ah unbaan ku shaqayn doonaa. Wixii haddii Alla kuudmahay annaga wax noo dhimahayana waa ka digtoonaanaynaa inshaa Allah.
Soo cagadhigashada diyaaradda Jubba Airways ee Cabudwaaq International Airport ayaa waxa ay ka dambeysay kadib juhdi iyo dadaal fara badan oo ay bilihii ugu dambeeyey shacabka reer Cabudwaaq ay ugu howlanayeen dhismaha garoon diyaaradeed oo caalami ah oo ay yeelato magaaladani. Garoonkan ayaa dherarkiisu waxa uu yahay 2000 oo mitir, halka baliciisuna uu yahay 100 mitir. Garoonkan ayaa noqonaya markii uu soo idlaado gebi ahaanba garoon diyaaradeed oo caalami ah, islamarkaasna ay ku degi karaan kana duuli karaan diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka. Ugu dambeyntiina Cumar Boonge oo ka mid ah guddiga dhismaha aeroboortka ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu uga hadlayey marxaladda kala duwan ee uu aeroboorkani uu soo maray iyo maantay oo uu marayo in ay ka soo degto diyaarad ay leedahay shirkadda caalamiga ah ee Jubba Airways iyo dhismaha hadda u dhiman. Ayaa waxa uu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey mahadnaq uu u soo jeediyey TV-ga Somali Channel oo waqti badan siiyey baahinta warbixinada aeroboorka.
Waxaan si gaara haddana ugu mahad celinaynaa telefishinka Somali Channel, Somali Channel TV ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa, oo ayagu saacad walba iyo maalin walba iyo habeen walba hawshaas nagala qaybgalahayay.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Cabudwaaq.
Ciidamada wadamada reer Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda islamarkaana ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa xalay habeennimadii saqdii dhexe waxa ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay degan yihiin kooxaha burcadbadeeda oo ku yaala deegaanka Xarardheere. Sida uu faahfaahinta warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Weerarka ay ciidamada badda ee Midowda Yurub xalay ku qaadeen burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sandulle oo ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada badda ee Midowda Yurub oo isticmaalaya laba diyaarad oo nuuca helikobtarka ah, islamarkaana ka soo dulkacay maraakiib dagaal oo taagan xeebaha ku dhow dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa sida la sheegay weerarka fuliyey, waxaana ay gubeen doonyo sida la aaminsan yahay ay isticmaalayeen burcadbadeeda Soomaalida. Madaxa xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda ee dowlad goboleedka Galmudug, Tahliil Muuse, oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug, oo qodka telefoonka aan kula xidhiidhay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida xalay weerarka uu dhacay.
Sida hadda akhbaarta aan ku helnay, meesha magaceeda Xundulle ayaa la yidhaha, Xundulle. Xalay ayay ciidamada badda ayay diyaaradaha mikrofonada kula hadleen, waxay yidhaahdeen meeshaan howlgal baan ka fulinaynaa sida akhbaarta ku helnay. Adigu 7 saac markii ay ahaydna doogo meelaha ugu xirnaa oo kolleyba inay ku shaqo tagaan ay rabeen ayay maaragtay wax gaarsiiyay gubeen. Qoladan hadda badda waxay sheegteen 4 doomood inay ka gubeen. Kuwan biriga oo maaragtay qolooyinkan burcadahayna waxay sheegteen inay laga gubay 8 doomood.
Ma jiraan ilaa iyo haatan wax khasaaraha oo dhinaca nafsada ah oo dhinacyadaas soo kala gaaray?
Maya, wax nafsada xaggeeda ah oo khasaare ahi ma jiraan, wax khasaare ah oo nafsada xaggeeda ahi ma jiraan. Waa adugu kolleyba xagga adugu maaragtay sida hadda la sheegay maalka moogiya khasaare ma jirto xagga dadka bahalka xag nafeedii ma jirto sidaan warbixinta ku hayno.
Haweeney afhayeen ah oo u hadashay ciidamada Midowga Yurub ayaa sheegtay in howlgalka la sameeyey iyadoo taageero buuxda laga helayo dowladda Soomaaliya. Howlgalka ayaa sida la sheegay waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee ciidamada badda ee Midowda Yurub ay ka fuliyaan dhulka miyiga ah ee ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Maarayaha waddooyinka Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen gobolka Sool oo dhowaana daadad xoog leh ay khasaare u geysteen waddooyinka isku xidha gobollada Togdheer iyo Sool. Wafdigii waxaa sidoo kale wehelinayay maamulka gobolka Sool, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Socdaal dheer ay ku tageen magaalooyinka Oog ilaa iyo Laascaanood, hay-adda wadooyinka Somaliland ay wehelinayaan maamulka gobolka Sool iyo taliyaha bileyska ee gobolka Sool, maayirka degmada Yagoori. Dhammaantood mas-uuliyiintan ayaa waxay gaadheen goobihii khasaaruhu uu ka soo gaadhay roobabka mihigaanka ahaa ee ka da'ayay xarunta gobolka Sool. Gabagabadii ayaa waxay soo gaadheen goob dhowaan ay ka gooday wadada xidhiidhisa gobollo fara badan. Magaalada Adhi Caddeeye oo ah goobtii khasaaraha ugu badan uu laamiga ka soo gaadhay ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo sheegay khasaaraha laamiga soo gaadhay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Khaasaan caasimadda Hargeysa ee uu wado maareeyihii wadooyinka Cabdulaahi Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaa haddaanu nahay khaas ahaan iyo Adhi Caddeeye. Kow, waddada tani waxaa weeye 8 kilomitir, biyihii waa dhaawaceen, hoostay ka fureen, qaybana waad aragtaan oo waa burburiyeen. Aad baan ugu soo gurbanay mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiya taliyaha qaybta bilayska, guddoomiyaha degmada Yagoori, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo shirkadaha dowladda dawliga ah ayaa yimi. Waxbaa laga qabtay kumeel gaara, gaadiidkiina waa la furay, dowladdiina baa nagu soo gaadhay. Waxaanu ka codsanaynaa hawsha maanta inaan loo kacin, si degdegana wax looga qabto. Biyahaase dhaawacay bay gaarsiiyeen dalka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda wadooyinka Somaliland ee iyagu goobtaasi soo gaadhay.
Nimcadaa inoo da'day ee inu u baahnayn nusqaanteeda, wixii aynu ka qaban karna si deg dega ayaynu ka qabanana, waana nagaa ku soconna. Wixii aanu waanu qabanayna, waanu qabanaa, annago qoladii guddido wixii awoodayada ah waanu qabanaa. Hawshaana insha Allah wax badan aanu qabanay oo ka muuqda gobolka. Gobol ahaana waxaan leeyahay waxqabad iyo horumar iyo walaalnimo iyo ha loo soo jeedsado. Waxaanan sheegnay hawshaas si deg degaan wax ku qabanaynaa iyo inta kale harsanba insha Allahu bilkariim. Gurmadkaanu nahayna dee waxa weeye markayna soo gaadhay intaan soo xaamxaamin baan maqnayn, waana nagaa dul taagan. Wixii ummaddu qabsan karto iyo wixii deegaanku qabsan karo waynu wada qabsanaynaa, inagoo gacan keliya wadaa iyo inagoo mid.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Yagoori, taliyaha bileyska ee gobolka Sool, waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen inay la tacaaleen wax ka qabashadii dadkii dhibaatadu ay ku haysatay wadadan halbowlaha ah ee ku taala xarunta gobolka Sool. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo sheegay inay intii karaankooda wax qaban doonaan si wadada loo badbaadiyo.
Waxaanu taagannahay halkii waxyeelada laamigu ay ka gaadhay ee daadadkii faraha badnaa ee deegaanka gobolka Sool ka dhacay ay sababeen, gaar ahaan waddada u dhaxaysa Yagoori iyo Adhcaddeeye. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka, degmada, magaalada Adhcaddeeye, ciidamada kala duwan ee dowladda Somaliland, ganacsatada, shirkadaha dhismaha, sida ay ugu soo gurmadeen. Annana aanu tiifiyada ka daawananay waxyeeladii aad ku qaylinayseen, waannu idinla aragnay, waanuna qiimaynay. Kollay go'aamano waannu ka qaadan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Hawshuna waa deg deg, emergency weeye. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqso badan haddii aan la yidhaahdo inaannu gurmud u soo samayno, aynuna waddadan waxyeeladii gaadhay wax ka qabanno intii itaalkeennaa. Waynu ognahay oo maanta haynteennuna ma badna, waxaynu haynaana aad bay runtii isaga yaryihiin. Hase yeeshee waannu dadaalanaa, waxba kala hadhi mayno. Waadna arki doontaan markaanu nimaadno innagoo isku dhan ina isagu wada jira ayaynu wax uga qaban doonnaa. Gacantiinna mar walba lagama maarmo, taayaduna way idiin dambayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo ku dheeraaday inay la tacaaleen sidii wax looga qaban lahaa wadadan dhibaatadu ay soo gaadhay.
Sidaa ugu fiican noogu imanayo dee annagu waxaan idin faraynaa ma jirto.
Dhulkii sahamise sarfay garayse, waxaan leenahay uun soo dedejiya. Waa shaqadiinu idiin tilmaami mayno, wax kale waanu doonaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha waxaan u sheegayaa sidii aad u dadaasheen ee noola shaqayseen ee u gurmateen ee wadaniyadda lahayd, marka laynoo yimaado iyo mar walba haddii aan laydmo waa inaa u shaqaysaanoo dadaalkiina iyo isku xidhnaantiina aa wadaan reer Yagoori, reer Caddeeye, reer Oog. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haa, Tuula Samakaab, waa mahadsantihiin.
Tikarinolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaa magaalada Buuhoodle soo gaaray arday tiradoodu dhan tahay 120 arday oo iyagu ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Sool, kadib markii ay ka biyo diideen inay ka qayb qaataan imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
In ka badan 120 arday oo wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Soo dhoweynta ardaydan waxaa si weyn uga qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ardayda ayaa loo soo gelbiyey dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaas ay ku soo dhoweeyeen dhammaanba ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo weliba guud ahaanba shacabka Buuhoodle. Halkaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka gobolka, kan degmada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxayna sheegeen in ardaydan si weyn uga soo dhoweynayaan gobolka Cayn.
Lagu soo dhoweynay in ka badan 180 arday oo ka tirsan ama ka mid ahayd ardaydii dugsiyada sare, gaar ahaan ardaydii fasalka form fourka sanadkan imtixaanka naqliga u fadhiisan lahayd, oo guud ahaanba gariifay ama ka soo horjeestay imtixaankii centralizedka ahaa ee Somaliland ay ugu talagashay sanadkan inay ka qaadaan ardayda, kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada iyo tacadiyada faraha badan ee ka jira ee magaalada Laascaanood ama iyaga laftigooda lagula kacayo. Ardadaas waxay go'aansadeen in ay halkaa ka soo hajiraan. Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa soo tabantaabiyey oo gacan weyn ka geystay qaar saraakiishooda Somaliland iyo madaxda gobolka Sool ee Somaliland ka tirsan. Centralized ayaa maamul goboleedka Khaatuma ardaydan u diyaariyey, waxayna fadhiisan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo 8da subaxnimo ee bishanaynu ku jirnaa ay 20ka tahay.
Ka ahaa ay ku geli lahaayeen gobolka Cayn ee Khaatumo State ay qaadayso macallimiintii imtixaanaadkiina loo diyaariyadoo laga shaqaynayay muddo. Waxaan u diyaarinay guryihii, cuntadii, meel wax allaale wixii agabkii ay macnaha ay maaragtay kaabayaasha u noqon lahaa, beerihii dalxiiska, dhammaan waanu u diyaarinay. Haddii aad bukuuray ardada 180-ka arday ah ee la soo gaartay.
Waxaan hooyo idin leenahay, waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhawaynaynaa niyad sami. Waxaad timaadeen gobolkiinnii, walaalnimaan idinku soo dhawaynaynaa. Imtixaanaadkana Allah idiin fududeeyo.
Intaa kadibna waxaa codbaahayaha lagu soo dhoweeyey laba ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool oo iyagu maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxayna ugu horreyn u mahadceliyeen shacabka magaalada Buuhoodle sida weyn ay ugu soo dhoweeyeen Buuhoodle, waxayna sidoo kale ka warbixiyeen sababaha keentay inay diidaan imtixaanka santarleysadka ee Somaliland dhowaan ay ka qaadi lahayd dugsiyada sare ee gobolka Sool.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Sool, gebi ahaanba ardayda, maamulka ciidanka qaranka Khaatumaysteeda Soomaaliya, ururada bulshada iyo gebi ahaanba reer gobolka Cayn oo noo soo dhaweeyey si aanan inaba filaynin. 1001 jeer hambali, alf mabruuk. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay ardayda iyo dhalinyarta gobolka Sool, waxaana saarnaa cadaadis aad u weyn kaasoo noo cuntumi waayey. Haddaanu nahay ardayda iyo dhalinyarta gobolka Sool, umaanu diidin oo keliya cadaalad darrada Somaliland, taageerada, dareenka iyo rabitaanka wadaninimo ee nagu jirta.
Sool sanadkan waxaa ka soo baxaya secondary-ga 360 arday. 360-ka arday, arday keliya oo imtixaanka Somaliland lagu sheego u fadhiisanaya ma jiro. Taa horta ku bishaaraysta. Waxayna u wada fadhiisanayaa dhammaanba imtixaanka Khaatumo State of Somalia. Lagu kalifay inaanu diidno imtixaanka Somaliland waxaa ka mid ah cadaalad darro imtixaanka Somaliland sixitaankiisa, oo ardayga yar ee Caynabo dhigta ee 20-ka arday ay ku joogaan iyo dhammaanba gobolada SSC marka loo eego, marka inta ay haystaan imtixaanaadka ka qaadaan, waxay yidhahdeen hal ardayba wuxuu helay matalanba A oo kale ama B minus ayuu helay, halka ay yidhahdeen Caynabana waxay haysataa 80 plus oo A ah. Gobolada kale ay iyagu sheegtaana dhammaantood waxaasoo dhan ay yihiin. Taasi waa mid ku timaada cadaalad darrada imtixaanka Somaliland.
Gabagabadiina halkaa waxaa ka hadlay Abwaan Yuusuf Low, ka mid ah abwaaniinta u dhalatay gobolka Cayn, Axmed Cabdiguro oo ah qurbajoogta u dhalatay isla deegaanka Buuhoodle, iyo weliba Cabdiraxiin Salmaan Faarax ah gudoomiyaha ardayda wax ka barata gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay soo dhaweeyeen ardaydan dugsiyada sare ee iminka lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, laguna inay u fadhiistaan imtixaanka dugsiyada sare. Cali Cismaan Yusuf Caro Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxilna waxaa si habsami looga bilaabmay olole nadaafadeed oo la doonayo in lagaga hortago cudurrada faafa, maadaama oo lagu jiro waqti xilli roobaad ah, iyadoo dhammaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladdana la fasaxay si ay uga qayb qaataan ololahaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa magaalada Berbera looga dareeray ololo nadaafadeed oo layskaga guraayo qashinka, waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay dhammaan madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo shaqaalahooda oo guud ahaan maanta laga fasaxay shaqooyinkoodii. Waxaana dacalada magaalada Berbera lagu gubayay qashin tuulmay. Sidoo kale waxaa iyaguna qashin gurkaa ka qayb qaadanayay dadweynaha reer Berbera oo xaafad kastaaba agagaarkeeda qashinka yaalla ka guraysay gubaysayna. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa hogaaminaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo qalabkeeda loogu talagalay qashinka ku shaqaynaysay, waxaana goobaha qashinka laga gurayo gaaf wareegayey oo hadallona ka soo jeediyey maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Maanta waxaan u soo qadineen maalinta nadaafadda, waa 18-kii May bay nagu soo dhow, waa maalintii qaranka. Marka inaanu sasii nadiifino oynu ololahan ballaadhan qaadno waynoo caadi ayaan ugu talagala munaasabaddan. Anigu dowlad hoose ahaan shaqadeedu horta waxa weeyaan gurno kudaafadda, laakiinse waxa weeye dadka qayb waxay ka yihiin inay iska basriyaan oo meesh basara la dhigo, baabuurtuna ay ka qaado. Laakiinse laamid bay xitaa xashiiskii dadku ku daadinayaan, odhanayaan dowladda hoosaa soo maray. Waxaa loo samayna markaa qiimo yeelan maayaan. Marka waxaan leenahay nadaafaddu waa qayb ka mida diinta.
Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahaa 45-kii cishaba in la qabto maalin olole xashiishka ah oo lagu caawinayo dowladda hoose. Maaha dowladda hoose shaqadeeday qabsan weyday, laakiin dadkeennii baan u bislay inay xashiishka iska ururiyaan. Sidaa darteed in ummadda lagu baraarujiyo nadaafadda iyo in ummaddu wax qabsan karto waa arkaysaa.
Waxaa kaloo isaguna qashin gurkaa ka hadlay isaga oo goobaha agagaarka dekeda ku sugan mareeyaha dekeda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Jira iyo maalmo farxad leh. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo sababta waxaan imika u arkaysaan xaadhistan iyo abaabulkan iyo heesahan iyo waxaa soo socda maalintii 18-ka May ee qaranka. Dhalinyaradu aad u sii garamaysa, rag dadka aad u dhalinyar, laakiin waxa weye macnaheedu waa maalintii Somaliland dee ay noqotay, aynu Somaliland noqonay. Waxa weye way nool yihiin. Matalan madaxweynaha maanta jooga ee Axmed Maxamuud Siilaanyo de waa raggii waddankan u soo tabcay ee keenay dowladnimada imika aynu hayno. Waxaynu kaloo imika ka sugaynaa in ictiraafkii oo insha Allahu tacaala inuu isagana Ilaahay gacanta u soo geliyo. Ragga dhalinyarada iyo hablaha dhalinyaradaaba iyo dadka waaweynba waxa weeyaan horta waan hambalyaynaya reer Somaliland. Waana inay ogaadaan waddankan iminka ay ku nool yihiin ee Somaliland ee awowyaashooda ay ku soo dhaqnaayeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.